Caawa jaranjaradii orod baan kusoo qabsaday. Waxaan ku ordayaa meherad halkana oo caawa dadkuba ay ku socdaan ayaan doonayaa aniguna bal inaan la soo eego waxa meesha lagu hayo. Meheradda magaceeda waxaa la dhahaa Gob Store, waxaanay ku taallaa dabaqa Burj Omar ama fooqa Burj Omar. Floorka koobaad ayaad dhanka midig u leexanaysaa, halkaas ayuu kaa qabanayaa albaabkeedu. Daawadayaal, meheradan oo lay sheegay inay discount ay samaysay ayaan doonaya inaan gudaha u galo, bal waxa dhex yaalla iyo discountka la sheegay aan idin tuso. Halkaa waxaa idinka muuqda 50% in laga deynayo qofka iibsada cadaradan. Waa cadaro qaaliya oo ay meheradan iibiso. Cadaradan oo isugu jira cadaro kala duwan aada fara badan ayaa discountka loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa dookhaaga inaad ka heli doontid haddii aad tahay dadka cadarada jecel ee aadka u iibsada. Anigu laakiin dhar ayaan soo doontaa caawa. Halkan waxaa lagu iibinayaa dharkii ragga, gaar ahaan shaadhar baa halkan ka muuqday garamaan lagu iibinayo. Saddexdii shaadh ama saddexdii garan aan dhaho waxaa lagu iibinayaa $5. Saraawiishan ayaa iyagana saddexda xabo waxaa lagaa siinayaa $5. Wow, waa qiimo aada u macquula weeyaan inaad $5 aad saddex shay ku hesho. Waaye sidoo kale waxaa meesha lagu iibinayaa dhariyo kale oo kala duwan, iyagana waan idin tusi doonaa. Dharkan caruurta ka mid ah oo markii hore $12 la siinayay, iminkana $5 laga dhigay. Waa qiimo aada u jaban weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Dharkii dumarka $25, iminkana waxaa laga dhigay $10. Halkan waxaa yaala kabaa yaala aada u kala duwan, waa sports bay badan yihiin. Marka wixii sportka xiiseeya halkan bay imaanayaan, waad ka iibsan karaysaan. Waana discount, qiimo dhimis baa laidin sameeyey maadaama ay tahay sanadka cusba oo la doonayo alaabihii hore in laga farujiyo meesha, alaabaha sanadka cusubna meherada loo diyaarinayo inay qaabisho. Sanad walbana way sameysaa discountkan oo kale. Annaguna waxaan ka baadhaynaa dhar aanu xidhanno ama kabo, wixii aanu helo eena leekaadaba waanu sii qaadanaynaa. Hadday noqoto finaanado, hadday noqoto shaadhar, saraawiil, wax walba waad ka helaysaa, way yaalaan. Runtii waa meherad aada u ballaaran weeyaan. Waxyaalaha iibinayso cadaro, saacado, kabo, dhar, dharka isboortiga, gaar ahaan dharka saraawiisha, funaanadaha dhaxanta laga xidho, waxyaalo fara badan ayay iibinayaan oo rag waaweyn iyo ciyaalba anfacaya. Sidoo kale waxaa jooga shaqaale jajaban oo si fiican ama si hufan kugu adeegaya, macaamiishana si fiican soo dhaweynaya. Qiimahan waa dharka dumarka, $20 buu markii hore ahaa, iminkana waxaa laga dhigay sida dharka halkan idinka muuqda $12 ayaa laydinka siinayaa. Anigu waxaan ugu talagalay in inaad aragtaan oo idin tuso.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismail Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka faa'iidaystay Gobstore qiimo dhimista ay samaysay. Runtii qiimo dhimistan ay samaysay waa qiimo dhimistii lagu yaqaanay caalamka. Caalamka tagta waxaa jira bilbil dadku iska leeyihiin qiimo dhimis, customerku uu leeyahay qiimo dhimis. Marka sanad walba way noo samaysay Gobstore qiimo dhimista. Waxaan ka mid ahay macaamiisha aadka ugu xidhanooda ayaan ka mid ahay. Marka waan u mahadnaqayaa maamulka.
Anigu waxaan ugu talagalay dadka aan ogeyn inay arkaan oo ay iyaguna ay ka faa'iidaystaan, maadaama aanu fursadan aanu caawa nasiib u helay inaanu halkan aanu dhar iyo alaab jaban aanu ka iibsano. Halkan waxaa yaala dharkii hidiyo dhaqanka, African dresskii, macawisihii, adiga dookhaaga nooc walba waad ka heleysaa. Macawise jaban baa yaala, sidaad aragtaan $14, iminkana $7, kuwii 25-ka $10. Waa qiimo aada u wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan maadaama fursad layna siiyey. Waan la sii egeegaynaa. Dhinacan ayaa waxaa lagu iibinayaa cadarada iyo saacadaha, waxyaalaha la midka ah. Bal aan idin tuso xaggana waxa yaala. Waa saacadihii iyo muraayadihii indhaha, iyo haddii aa u baahan tihiin ba bulkaatiyadii, waxyaalaha laysku qurxiyo iyo qalab kale ayaa yaala.
Discount lagu wada sameeyey, qiimo dhimis laydinku sameeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Xilligan muuqaalkan duubayaa waa 24-ka bisha weeye, bisha 10aad 24-keedii oo xalay ku beegan. Xilliga muuqaalka daawanaysaan maalin ka bacdi ayaa muuqaalka daawanaysaan. Insha Allah waan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Xilligana discount waa mid jira oo aad heli karaysaan haddii aad meherada timaadaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.